Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muladii marweynba ku soo dhowaada channelkiinii Soo Dalxiis oo idin yaalaaba uga barateen waxyaaba waaqiciga ah ama barnaamijyo tayo leh oo idiin soo gudbiyo. Maanta waxaynu eegeynaa ama caawa waxaynu eegeynaa su-aalo badan oo soo noqnoqday, waxaan loo yaqaano maalgashiga shisheeyaha ama foreign direct investment wax la yidhaahdo, FDI. Haddaynu maanta eegno maalgashiga, waxaynu hoos ugu degaynaa laba arrimood oo labaduba positive iyo negative ay yihiin. Maalgashigu faa'iido ma leeyahay? Muxuuse khasaare leeyahay? Faa'iido waa leeyahay, khasaarena wuu leeyahay. Marka inaynu labadaba si hufan aynu u eegno oo aan caadifaysnayn, aynu ku eegayno sharciga adduunku muxuu ka qabaa ama maxay ra'yi ahaan dadku ay u arkaan ama maxaa ugu fiican ama talo ahaan maxaa ugu fiican oo investmentiga uu ku hirgelayaa, weliba waxa weeye maalgashiga weliba shisheeyaha ama wadamada shisheeyuhu ay gashtaan waddankaaga, maxaa faa'iide ah, maxaa khasaare ah? Halkaasaan doonayaa oo su-aalo badan ay ka soo noqdeen, bal inaan aan yaro iftiimiyo inta aqoonteeda. Anigu kuma takhasusin qaybaha investmentiga iyo waxaa, laakiin waxaan eegayaa, bal cabirayaa inta aan mataqaana aan ka ogahay ama aan ka fahmi karo ee macnaha ah ee ah wax caadiya oo mataqaana aan soo baaray. Waaya, markaan xagga faa'iidada horta ka eegno, maalgashigu faa'iido badan buu leeyahay. Wadamada soo kobcaya iyo wadamada weliba special ah hadda adduun kusoo kordhaya way u fiican tahay. Maxay ugu fiican tahay? Waxay ugu fiican tahay horta kobac dhaqaale. Dhaqaalahooda wuu soo kobcayaa marka la maalgashto. Waxay kordhaysaa dhaqaalaha dalka iyadoo la keenaya lacag cusub iyo wax soo saar. Waxay u sameynaysaa mataqaanaa iyana shaqo abuur, oo shirkadaha shisheeyuhu waxay abuuraan badanaa fursado shaqo, taasoo yareyn karta mataqaanaa shaqo la'aanta. Shaqo la'aantaas oo aynu aada uga cabanno oo dhallinyaradeenu aanay mataqaanaa ay shaqo la'yihiin. Waddankeenu dhalinyaro u badan yahay oo 70% uu dhalinyaro yahay. Marka caqabaddaa shaqo la'aantana way dabooleysaa. Xaggan kale eena waxa weeye horumarka teknolojiyadana waa ka iyo aqoonta laftigeeda way sii kordhinaysaa oo waxay keeni kartaa qalabyo teknolojiyada iyo xirfado cusub oo dadka deegaankaas ay ka faa'iidaystaan. Iyadoo laftigeeduna waa positive. Waxay kaloo ay keenaysaa dhoofin, inay wax dhoofiyaan, suuqyo caalami ah mataqaana oo waddanku ku xidhmo. Markaa shisheeye, markaa shirkadahaas faa'iidooyinkooda horta waa badan yihiin, laakiin waxay kaloo keenaan in dalku uu kala qayb galo suuqa caalamka, uu ka qayb galo oo dee waddankii uu noqdo waddan caam ah oo la barto. Dakhliga dowladda laftigeeda wuu soo gelinayaa oo cashuurtii, ruqsadihii bixintii lacag baa ka soo gelaysa, dakhligii baa soo kordhaya dowladda, oo dee waxa weeye dadkan imanaya laftigooda sponsora loo sameynayaa, wasaaraddii daakhiliga, qaybtii kale cashuuraha. Waxa weeye wax badan buu oo faa'iidaabaa oo ka helaysa dowladdu. Marka dadkeenu badanaaba fikrado weli kama qabaan oo wadanka dee wadamo adduunka cusub baynu nahay. Marka in kolley wax laysla eego oo wixii positive ah iyo wixii negative ah, dadka hadda adduunku waa mataqay waa waxaa lagu wada jiraa hal qol keliya. Marka kolley in wixii dee lakala laisdaamo, lakala faa'iidona way fiicanta. Xaggan kale dhinaca laftigeedu dee wax kastiba waxa weeye midda laba af leh. Adduunkuna waa positive iyo negative, labadaba way leeyihiin. Xaggan laftigeeda khasaaraha wuu leeyahay maalgashigu, khasaarooyin buu leeyahay weliba aada u xunxun oo mataqaana aan laga soo waqsan karin. Oo matalan haddii kalsooni badan la siiyo dee shirkadda ama waxa qoladaas wax maalgashatay oo laysu wada dhigo.
Dhaqaalaha dalku wuxuu noqonayaa mid ku tiirsan shirkadda shisheeyaha. Hadduu shirkadda shisheeyaha ku tiirsamo, dhaqaale waddankuna khatarteed ayay leedahay. Oo matalan haddii iyaga keliya laisku tiiriyo oo ay berito kaa baxaan, dee cidlaad kusoo dhacaysaa. Taas waxa weye waxay keenaysaa khasaare weyn bay keenaysaa oo xaggii kalsoonida ah. Inaan markaa kalsooni badan la siinin ayaa fiican, oo waa hangool farhale la iska eego oo mataqaana aada looga taxaduro. Dhaqaalaha laftigooda waa damage bay gaarsiin karaan, oo waxa weeye shirkadihii maxalliga ahaa ama shirkadihii shaqaynayay waxaa laga yaabaa inaanayba awoodi karin waxa ay iyagu ku maalgeliyaan. Oo matalan waxaa laga yaabaa dadkeena oo ku shaqaysanaya lacag yaroo 10,000 ama $50,000, haddii $1 milyan geliyaan, waxa weye dadkii markaa ahaa jeeblayaashu ama dadkii haystay waxyaabaha yaryar ee ganacsiga yar waa iyaguna waa musallafayaan. Waxa weeye crisis baa ku dhacaya, finance crisis baa ku dhacaya, oo halkaana waxa weeye waa negative weeye. Waxaa dhacaya profile reputation baa la yihahdaa, oo inta badan faa'iidooyinka ama shirkadaha shisheeyaha waxaa loo diraa dalkooda, taasoo yareysa lacagta dalka kusoo hadha. Oo waxay sameynayaan markii dee shirkad shisheeye ay tahay, lacagtay shaqaynaysay badanaa 80% ama 90% waxaa la yihahdaa waddankooda u dirsanayaan, oo waddankii ay markaa ay maalgashadeen inay lacagtooda badi gelin baaba laga yaaba. Dhinaca waa dhinaca negative markaynu ka eegayno. Marka iyada laftigeedu, taa laftigeeduna waa leedahay khatarteeda leedahay, waa intaa laftigeeda laga taxaduro. Dhinacan siyaasadda laftigeeda saameyn bay ku yeelanaysaa iyo dhaqaalahaba. Kuwa markaa dadkaa wax maal gashanaya laftigooda qaar waxay isku dayaan inay sameeyaan siyaasadda ama dhaqanka ay ku yeeshaan saameyn waddanka, oo ay dhex galaan siyaasadda, oo hadday doonaan wax ka ilaalushaan, hadday doonaan mataqaanaa corruption geliyaan. Marka khatarahaas oo kale way jiraan iyaga laftigooda. Khatar deegaanba ayana jirta, oo shirkadaha qaarkood waxay sameeyaan oo dalalka ku wali wadamada saboolka ah goobay ka samaystaan oo warshado waxyaalo badan bay u geystaan oo deegaanka ah, oo qashin qub iyo environmentiga xumeeyaan iyo waxyaabahaasna dhibteeda iyadana leedahay. Marka aynu waxaa dhan soo koobno, maalgashi shisheeyuhu waa fursad weyn oo horumar lagu gaari karo, balse wuxuu u baahan yahay shuruudo adag, kormeer, qorshe qaran sida looga ilaalin lahaa khasaaraha. Markaa iyadoo aynu taa ka duulayno, marka waa inaynu sameynaa siyaasad. Maxaynu markaa sameyn karnaa inagu oo mataqaanaa oo sideeba markaa loo ilaalin karaa baynu ka hadli doonaa insha Allahu, oo loo xadidi karaa ama loo maareyn karaa. Waa in horta sharciyo cad la sameeyaa, sharci cad oo dastuuri ah oo maalgelinta ah waa inay dejisaa dowladdu oo ay baarlamaanku dejiyaan. Waa in la sameeyaa xeerar cadcad oo ilaalinaya xuquuqda maalgashiga iyo dadka deegaanka ah u dhexeeya oo kala hagaya. Markaa sharciga waa in la qeexo xuquuqda iyo waajibaadkiisa. Shirkadda tan shisheeyaha ah waa in iyaduna ay waajibkeeda si cad loo caddeeyo, dadka iyo shacabkana loo caddeeyo. Cashuurta dowladdu waa inay laftigeedu, dowladda laftigeedu waa inay cashuurta iyo dakhliga lagu waajibiyaa, oo inay bixiso cashuur cad oo laisla ogyahay iyo rukhsado cad oo dowladda waafaqsan iyo dakhli joogto ah. Waa in laga hortagaa. Shirkadaha qaar baa jira cashuuraha kaba cararaba, oo cashuurta mataqaanaa aan ogola inay bixiyaan, oo qaar baaba ka cararaba. Waa in lagu khasbaa inay shaqaale maxalli ah oo deegaanka ah ama waddanka u dhashay waa inay shaqaaleysiiyaan. Taa laftigeeda dowladdu waa inay ku khasabtaa.
Ugu yaraan boqolkiiba mataqaanaa wax cayiban oo dadka waddanka ah waa inay mataqaanaa ay siisaa, ay shaqaale gelisaa. Waa in tababar loo sameeyo shaqaalaha mataqaanaa maxalliga ahee waddanka si ay u bartaan markaa xirfadaha kan cusub ee ay la timi shirkaddan. Matalan oo kale, warshad bay kuu keentay, warshadii waa wax soo saar. Waa inay qaabka ay wax u soo saarayso waa inay dee baraan dhalinyarada oo mataqaanaa ay dadka ay xirfadda cusub ee la keenay waa in laga faa'iido oo la barto. Waxay technology ay keenaan laftigeedu waa inay shirkaddu ay mataqaanaa waa inay ku khasbaan inay dalka ay keenaan qalab technology ah oo casri ah oo fiican oo ay ka faa'iidaystaan in shirkadaha maxalliga ah ee waddanku laftigoodu ama dadku ay ka faa'iidaystaan. Taa laftigeedana waa in lagu waa macnaha marka ay dee waxa waa inay iyaguna ay qaybteeda muwaadiniinta waa in iyadana wax sid buran laga siiyo. Marka haddii ay isticmaalaan shirkadaha qaarkood, qaar baaba isticmaala inay soo saaraan kheyraadka gudaha sida mataqaan dahabka oo kale iyo waxa yiraahdaa kuwaasana maalgelinayna, batroolka oo kale, kalluumaysiga oo kale, macdanta oo kale. Heshiisyada waa in iyaguna ay ahaadaan heshiis cad oo waddanka ay wax ku soo laabanayaan oo heshiis cad oo la isla ogyahay waa in lala galaa iyadana. Khasaarahana waa in aada loo fiiriyaa. Khasaarooyin badan bay keenaan shirkaduhu. Khasaaraha laftigiisana waa in isagana la kantaroolo. Waa inaan shirkadda 100% aan loo ogolaanin faa'iidada inay dibadda u dirto. Qayb waa inay dalku maalgelisaa, waa inay dalkii dib u gelisaa lacagtii, waa inaan laga ogolaa inay lacagta oo dhan, matalan waxay samaysay dekad bay kuu samaysay ama airport bay kuu samaysay, kharash ka soo baxay oo dhan bay qaadatay ya oo markaa kharashkii soo baxay markay qaadanayso dabeedna lacagta oo dhan way dirata. Taa ha ka ogolaan 100% in lacagta waa dirto maaha. Wax xadidan waa inay mataqaana waddankooda ay u dirtaa. Waa inay ganacsatada yar ee kuwa maxalliga ah ee waddanka laftigooda waa inay taageeraan oo ay si aanay dee shirkadahaagii yaraa aanay u kicin, waa inay ilaaliyaan dhaqaalahooda oo ay kabaan oo mataqaanaa dee laga warhayo dowladdu ay dowladda u dhexaysay. Waxaasoo dhan waxaa la doonaya siyaasad cad. Hadday tahay warshad, waa inay deegaanka laftigiisii ay waafajisaa oo aanay wasakhaynin oo pollutionka aanay ku samaynin ama aanay wasakh ku daadin. Waa inay meesha ay markaa degaan shirkaddu, matalan warshadoo kale baad keentay, waa inay deegaanka ay dib habeen ku samaysaa oo ay dhistaa oo ay maalgelisaa oo wixii xiriirka bulshada mataqaanaa adeegii bulshada waa inay u samaysaa, sida biyihii, iskuullada oo kale, biyihii oo kale, waxyaabaha dee adeega bulshada oo dhan waa inay ku samaysaa go'aan qaran meesha ay warshadahaas degeen. Heshiiskuna waa inuu ahaada heshiis ku dhisan cadaalad. Garanaysaa? Wixii aan haddii wuxuu dhinac kaliya ka socdaan ama dowladdu ay dulmudo shirkadii maalgeliyey ama shirkadii ay dulmiyaan waddankii, taa laftigeeduna halisteeda leedahay. Waxay noqonaysaa dhinac kaliya inay faa'iido. Marka arrintaynu ka hadlayna maalgashi, waa in maalgashiga hufan oo cashuur saxa iyo kormeer joogto ah yaa waxaad ka faa'iidaysan karto iyo maalgashigu wuxuu yahay iyo shisheeyadu isagoo shaqo abuura oo aad waddankaaga ogoshahay, bal haddana waa inaad aada uga taxadirtaa. Waa horumar dhaqaale, Iyo mataqaanaa kobcinta dhaqaalaha iyo mataqaanaa hadduu keenayo khasaare, waxa oo dhan waa inay fiiro gaara dowladdu, qawaaniin gaara iyo sharciyo gaara iyo heshiis cad iyo mid qayaxaya oo aan muwaadinkiina mataqaanaa aan iyagiina dulmiyeynin, muwaadiniintiina aan dulmiyeynin, oo siyaasad cada ya waa in laga soo saaro. Waa channelkiinii Soo Dalxiis oo idinla caawa. Intaas wuu naga egyahay faaladii channelku. Fadlan nagu soo biira channelka, subscribe-tigii iyo like-tiya share-kana noogu badiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.